Imashada maanta halka aad noogu timaadeen, iyadoo horena noogu yimaadeen laba goor, saddex goor hore ay noo yimaadeen Axmed Saalax iyo raggii kale hogaaminayay. Waxaan maanta aad ugu faraxsan dhulkaasoo sidii Ilaahay u abuuraya oon cid kale noogu horraynin, gurmadka lixaad kaleed maanta noo soo fidsan, halkaa aad noogu timaadeen, aad nala aragteen, wax nagala qabanaysaan. Waxaan dareenka iyaga lama xisaabin karo.
We are happy to see
Mahadnaq aanan la qiimeyn karin baan mahadnaqaynaa. Waxaa noogu kalifay markaan aragnay beera tiro badan oo xaggan ku jira oo bustaano biyaara, markaan aragnay dadkii oo dul taagan oo qatan, ayaan dhulkaad aragtayna intaa leg isku soo qaadnay anigoo community-ga inaan hawsha iyadaa sanadba intaan goyn karayno iyo bil walba intaan goyn karayno inaan soo galno. Halkaa markaan marayno waxaa noo timida FAO, nalana aragtay oo Maxamed Saalax iyo hogaaminayaan. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Hawshaa iminka aan wadnana waxa weeyaan deeqbixiyayaasha inigu kowga aad ka tihiin, ma garanaysaa, European Union kow ka yahay, ma garanaysaa, hawshaa iminkana nala wada. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa raggii naga soo horreeyey iyo qoladiina maanta. Waxaan u qabnaa maanta haddii Ilaahay isku keenay inaan halkan dhammaad tahay. Hadda hungurigu wuxuu maanta naga hayaa inaan kalluunka Lughayaad halkan ka tagno, ka soo ka tagno. Maanta hunguriga nahayaa kaa weeye. Kaasaa maanta carabka ka dhadhamaya. Waxaana rajaynaynaa saad noola bilowdeen inuu horumarka iyo dadka xidhan ee caalamka ka hadhay wixii beeraleyna aad ma garanaysaa saad gacan ugu fidsan, aad ku mahadsantahay gacan weyn culus aad u fidisaan. Waddadan haddii halka ay ka tagto Lughaya, kalluunkaa badda dabaalanaya iyo dadkaa u baahnaysa soo gaaran haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Thank you very much.
European Unionka iyo deeqbixiyaashaba dhammaantood.
Both the European Union and
iyo FAO iyo in allaaliya intii wax nagala qabatay oo ay ka mid tahay SRA, Somaliland Road Authority, iyada lafteedu wax badan nala soo qabatay.
implementing agencies, including
Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa uu suldaanku yidhi. Annaga waxaa noogu horreysay agaasimaha iyo Muuse maalintay wada socdeen yaa ugu horreeyay iyo Faarax wasiirka oo halkaan joogno. Waxaan u sheegnay dad ilaa 9000 oo qof ah oo meeshuna biyo iyo beeraley tahay iyaa jeel ku jiro oo xidhan. Waxaan waxa weeyaan albaab weyn oo oo go'doona.
First day you have
Jeelkii intii annagu han soo garaacnayna dee Ilaahay baa idinka noo keenkeeno. Aad iyo aad baan intan albaabkii birtii uunbaa ku hadhay jeelka.
What's remaining is
Intii kale waan soo jebiyey. Waqti la yidhi maxaa ilaa Jabuuti ha loo sameeyo waddo iyo Taxriirad marta iyo tani Boon iyo Quljeed marta iyo tani yaa la qiyaasay. Aad bay halkan uga dhowdaho iminka kolka haddii Lughaya la yidhaahdana waa dhowdahay, haddii Jabuuti kolka la dhaadhaco loo leexdana waa meesha ugu gaaban. Kol haddii idinku ha timaada waan cunsanna, waa wax dhammaaday bay annaga maanta nala tahay. Waxaan ku hindisi doonaa laamigii ma lagu darayo ma kolka dambe. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa community-ga reer Xeego xoogga ay geliyeen iyo muruqooga iyo maalkooga ay u hureen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa FAO oo u qabatay community-ga Baki iyo Booramaba wax badan.
Which supported.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa EU-da inay nala aragto dhibaatooyinkan ay haysata ummadda.
We are welcoming the EU
Intii dowladdan cusube ay dhalatay, dadka reer Somaliland waxay u dareereen ama isku kaashadeen inay wax qabsadaan. Dhibaatada ugu weyn ee ummadda haysatana waxa weeyaan waa dariiqyada. Haddii aan saad soo qaadataan 8-da kilomitir marka Boorama laga baxo ilaa tuulada Goraya Cawl, community-gaa samaysta. Hawshana waad arkaysaana way ku jiraan. Waxaa kaloo jira dariiq isku xidha Ruqi iyo Dilo. Dariiqaana wuxuu u baahan yahay kaalmadiinna. Wax yar baana isaga ka dhiman oo ilaa 3 kilomitir. Inta kale community-gaa dhammaystay iyagoo kaashanaya dowladda iyo IOM.
With the
Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaanan insha Allah waxaanan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaanad waxba kala hadhin dadka.
Thank you very much. We are confident that you
Thank you very much.
Is impressive.
Waxaan maanta arkay waa wax aad loogu farxo.
And my appreciation goes straight to the Egos community.
Yacni qiimeynteeduna waxay toos ugu tegeysaa bulshada reer Xego
as well as the support we've got from the ministry
iyo kaalmada aanu ka helnay Wasaaradda beeraha oo arrintan aanu ka wada galnay.
to engage into this venture.
But just one thing is the main reason why we did not hesitate to engage into a partnership with you, with the EGOX community, is because you had demonstrated before that you wanted this road.
Shaki kama qabno inaanu caawino because
Sababtoo idinka haru
yes, you started saday oo bilaabay markii hore.
Because you did prioritize it, you put your money and your effort into it.
Idinkaa kala horumarsaday oo mudnaanta kala siiyey waxaad qabsanayseen, dabeetana lacagtii u huray.
And this is for us the most important part.
Qaybtaasaana annaga noogu muhiimsan.
But of course, this would not have been possible without the support from the European Union, who is funding this project.
Oonu qiimeynana. Taasina annaga suuragal nooma noqoteen haddii aanan caawimo ka lahayn European Unionka, qoladan reer Yurub.
Thank you very much and good luck for this Iron Gate.
Here today.
Waxaan aada ugu mahadinayaa wasiirka iyo suldaanka iyo bulshada halkan joogta iyo saaxiibaday aan wada soconay.
I'm here with my colleagues. We, four of us, we work in our office in Nairobi.
Iyo saaxiibaday baan xafiiska ka wada Nairobi ka wada shaqeyno.
Sometimes it's very difficult to know what the work we do, what it really comes in reality. So for today,
Mararka qaarkood way adagtahay in la ogaan karo waxaanu qabanayn inaanu aragno xaqiiqada waxaanu caawinaynaa waxay yihiin.
Okay. So today we are happy to see that what we do in Nairobi matches your effort here.
Aad iyo
And then this road is very good.
Waxaanu Nairobi ku haynay, waxaanu aad ugu faraxsanayn waxaanu Nairobi ku qabnay inay yani isku mid noqdaan wixii aad wadeen.
So very, very nice effort. I mean, very good effort part of you, and we are really happy to see you today here.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaad qabateen iyo inaan halkan aan ku kulanno maanta.
Thank you.
Waxaan had iyo goor maqalaa markaanu halkan keeno Somaliland hay-adaha ee wixii ay noo dhiibeen oo qabsoomay arkaan, waxay dhahaan ma rumaysnin markaanu Nairobi joogno waxaan in la qabtay. They say we didn't believe what we gave the people. Marka community marka waxaan idiin sheegaynaa dhe Somaliland waxaa la siiyaa ee halkaa ka soo bixisaan wax la cuno maaha, waa wax wixii loogu talagalay lagu qabto, wax kalena laguma isticmaalo.
We give
Meel kastana ahaatee wasaaradda iyagu monitoring iyo evaluation bay ku sameeyaan oo annagaa dabagal ku samayna. Wixii aanu aragnana kama qarina deeqbixiyayaasha iyo implementerka midna. Sidaan uga shaqeynayna isku ogaan. Waana mahadsantihin.
Yeah, thank you very much.